بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أذاق أولياءه حلاوة الطاعات وبشرهم في الدنيا، حيث قال لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
محمد إلا
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأولين والآخرين، سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
نور
وقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين:
إلا لنا
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء, maanta oo ah maalin Isniin ah, bisha Jamaadul Awal ama Soomaalida qaar ay u yaqaaniin man hore ay yidhaahdaan, 25 ay tahay Jamaadul Awal, sannaduna ay tahay 1444. Waxaan joognaa ziyaarada sheekhayni Sheekh Maxamed Axmed Sheekh Xasan oo loo yaqaano Sheekh Maxamed Shiiqaal, radia Allahu tacaala canhu wa raximahu Allahu raxma waasica. Sheekhayni Sheekh Maxamed Shiiqaal ayaan ziyaartiisa joognaa.
إلا بالله
Askanahu Allahu alfirdows alaclaa. Sheekha Allah ka raali noqdee. Haddii aan taariikhdiisa wax yar ka taabanno, sheekha wuxuu ahaa
إلا بالله ولا إلا لا لمن
yaraantiisii inuu ku dhashay degmada Wanlaweyn, meesha loo yaqaano Daafeed baadiyaheeda, meel la yidhaahdo Heero ayuu ku dhashay. Sheekha isla meesha ayuu Qur'aankana ku soo bartay. Sheekha laba mucallim ayuu soo maray, laakiin anigu hal macallin ayaa aqaanaa oo la dhihi jiray Shacali Yarow, Shacali Shucumar la dhihi jiray, oo Shacali Yarow ku magac dheeraa ee Khaliif aw Shacali Muumin ah ayaa macallinkiisa ahaa. Sidoo kale sheekha wuxuu u soo xireystay magaalada Xamar, wuxuu yimid zaawiyada mawlaca sheekheena aw Shacali Muumin ee magaalada Muqdisho ku yaalo ayuu u soo xireystay. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu la kulmo sheekheenii caalimkeenii alfaqiih asayid asheekh Cali bin Muumin Assuufi ayuu la kulmay. Nasiib ayuu u yeeshay inuu ka aflaxo oo ka cilmi qaado. Sheekha wuxuu ahaa talaamiidda dadka loogu jeclaan badan yahay ayuu ka mid ahaa cinda shaykhihi haddii la yidhaahdo. Wuxuu ahaa dadka sheekha oo aad u jecel yahay, maxaa yeelay nin fahmala waa ahaa, nin waxbarashada ku fiican waa ahaa, nin dadaal badan waa ahaa. Weliba waxaan si qaasa ugu tilmaami karnaa inuu ahaa nin saaxibul ikhlaas ah ee qalbi suuban oo qalbigiisa aad u wanaagsan yahay, ee qalbigiisu ay degtay maxabadda sheekha ay degtay ayuu ahaa. Intaa ka bacdi sheekha Allah ka raali noqdee waxaa Ilaahay u makaniyey ama u tamkiiniyey inuu barto culuumtii shareecada, hadday ahaa lahayd fiqiga, aalada, axaadiista, tafaasiirta, dhammaanna wuxuu ka qaaday sheekhiisa Awshacali Muumin. Waa jiraan mashaa'iq kale wax uu ka bartay oo ay ka mid ahaayeen dadkii sheekha horey uga aflaxay ee asaga kaga horeeyey waxbarashada iyo mashaa'iq kaleba. Alxikmatu daalatulmu'min baa la yidhahdaa. Sheekha meelo badan wax waa ka soo bareeyey, laakiin 98% ama 99 wuxuu wax ka qaatay culuumta funuunteeda kala duwan oo dhan sheekhiisa Awshacali Muumin ayuu ka bartay. Sheekha intaa kadib sheekha ayaa wuxuu ugu ishaaray in, maxaa tidhaahdaa, Khaliif looga dhigo diinta Islaamka, oo la yidhi: "Innaa jacalnaaka fil arli khaliifatan" baa la yidhi. Arlada Ilaahay baa Khaliif looga dhigay si oo diinka u fidiyo ayaa loo wakiishay, inuu diinta fidiyo ayaa loo wakiishay. Marki kabacdi markuu noqday nin lagu kalsoon yahay, loogu kalsoon yahay aqoontiisa, lagu kalsoon yahay inuu wax rabeeyo ama tarbiyeeyo, loogu kalsoon yahay taskiyatu nufuuska nin ku fiican inuu yahay markii la ogaaday ayaa waxaa loo idmaday inuu noqdo naashirulcilma, naashirulcilmi wadariiqa inuu noqdo ayaa sheekha loo wakiishay bifadlillaahi wa biraxmatihi.
Sheekha goorta la khaliifaayo waxay ahayd aakhiru cumri sheekha ayuu la soo kulmay abalba. Muddo yar ayuu sheekha la joogay, 5 sano iyo 60 sano wax la mid ah. Intaa ka bacdi sheekha waa geeriyooday, sheekheena Awshacaali Muumin, wuxuuna ka dardaarmay in sheekha meel la geeyo. Wuxuuna u soo ishaaray mowliciisaan rag oo khulufada ka mid ah oo sheekheena Sheekh Xasan Xuseen Naale ka mid yahay ayuu kala dardaarmay, uu yidhi sheekhan ha la dejiyo meel. Calaa kulli xaal raggii dejiyey aaba aniga xoogaa ka daayaraaday, aniga ayaa ka mid ahay oo saaxiibo aheen ee kala qayb qaadanay. Maxaa tidhaahdaa mawlaca hadda uu degan yahay helitaankiisii iyo tacabka xirta tartiibtii wax lagu soo waday. Calaa kulli xaal sheekha wuxuu fidiyey diinta, dugsi waa furay oo macallin dugsi waa ahaa intuu mawliciisa joogay, dadka qur'aanka waa baraaye. Muddo ka bacdi dugsigii wuxuu ku wareejiyey wiilashii asaga oo qur'aan baray oo rag ay ka mid yihiin, maxaa tidhaahdaa, Sheekh Maxamedka hadda booskiisa jooga oo ka mid yahay ayaa macallin ahaa, Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ka mid ahaa Macalin Axmed laftigiisa, wuxuu ka mid ahaa dadka loo dhiibay dugsiga. Intaa ka bacdi waxay noqdeen dad mas'uuliyiinah iyo Sheekh Cabdishakuur iyo waa la khaliifay markaa ka bacdi. Intaa kadib sheekha calaa kulli xaal wilaayadiisii waa iska ballaaratay. Ugu dambayn waa soo koobayaa, sheekha wuxuu noqday nin hooshii loo soo idmaday oofiyey ee dad wax baray, dadku wax barayna mas'uuliyiin ka dhigay, asagana sii khaliifay. Ugu dambayn sheekheena Ilaahay baa oofsaday. Wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalim ah, ku daran khaasatan minhaajka, saaxibulminhaaj oo ahaa. Wuxuu ahaa sheekh funuunta axaadiista iyo tafaasiirta kulli akhriya ayuu ahaa. Sheekha Ilaahay baa oofsaday, muddo ayuuna jiranaa oo aad u xanuunsanaa. Yoomu sabti maalin ay tahay, xilli wakhti barqa ay tahay ayaa Ilaahay oofsaday. Bishaan Jamaadul Awalka loo yaqaanana ay maraysa 25. Sheekha waxaan joognaa siyaartiisii labaad, 2 sano ayuu sheekheena aasan yahay. Waxaan leenahay faraximahullahu raxma waasica. Mashaa'ikh badan, sheekheena Sheekh Abuukar Xaaji Maamo iyo waxaa iga dambay doono iyo sheekheena Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Cali Sheekh Cumar, akaabir ayaa joogta, iyo sheekha naa'ibka booskiisa hadda la fariisiyey Sheekh Maxamed, dhammaan waa ay joogaan iyo aqayaar kale. Insha Allah waxaan leeyahay tafadaluu mashkuuriina ma'juuriina, soo dhowaada, idinka ayaa idinku soo dhoweynaya. Anu intaa ayaan ku khatimay. Aquulu qawlii hada wa astaqfirullah alcadiim lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.